So laba story baan maanta kuu sheegay, laba story baan kuu sheegayaa maanta. Midna waa real Maraykan storiyadayda ani everybody knows. Daahir Cali, so ani dadka way yaqaanaan storiyadayda, nimankayga dhan waa sheegayay. Nimankii baa xataa isoo wacaya. Waa u sheegay walaalaya nimanka aniga siilka idin ba afka hagaaji balaa ku dhufsatay. Uf, hagaaji afka. Anaa idin soo raadsaday. Haddaad i xumayseen xataa haddaanaan dhibaato badan ii geynin, waxba idinma samaynayo, laakiinse dadkii i dhibaateeyey ma ilaawi karo. Nimankayga i guursaday ma raba inaan sharaf bay igu guursadeen, way i qadaysiiyeen, ilmo ila koriyeen, nimankaas sharaf bay iga mudan yihiin oo meeshaan lagaba caayayo.
Waay.
Dee wixii ragga qaarkoodna waxaa dad iyo waxaan waxa waaye. Marka laba story baan kuu sheegaya. Mid Maraykan iga dhacaan kuu sheegaya oo aad u xun, qas aad u xun oo Maraykan iga dhacday oo dee people knows here, dadka way og yihiin.
Haye, Maraykanka, haye.
So aniga intaan ka guuray oo Alaska u guuray.
Alaska tagtay.
Gaarigaygaan watay, gaarigayga inta ka waday Alaskan geeyey. Waa ugu drive gareeyay, Alaskan u drive gareeyay, 80 sac baan kaligii gaariga waday. Ninka Oroma, mid Oromaa inta xuno inta ka guursay ka wax la sheeg sheega maaye, mid xun Oromaa intuu na ruxay walaalo, oo waxaan ku yidhi maskaxda naga wareejiyey, oo dharku noo dhaqi jiro, guryuhu noo hagaaji jiro, noo leefi jiro, annagoo dhan buu na rogrogi jiray moogta, waa iskaga haysana moogta.
Haye.
Daaqad furi jiro, magaaladu na geyn jiray oo dee wax cuntadu noo karin jiray. Markaas walaala waxaan too in adeertayo Xabse Cabdi Bocor la dhaho, too in adeertayo Xabse Cabdi Bocor la dhaho, ninkii banaanka ka heshay. Markaysay banaanka markay ka heshay, may maqashaa Kaazin? May maqashaa?
Gabadhii aa banaanka ninkii heshay.
May maqashaa?
Haa.
Ninkii banaankii bay ka heshay, banaanka ninkii ka heshay. Markii ninkii banaanka ka heshay, anugu marka basaska dowladdan wadaa, taraag baska dowladdan wadaa, waxaanan rabaa inaan wado waxaa la yidhaahdo tareenka un socdaa. Marka tareenkan tareenka seniority aan sugaya, tareenka training baa u mara, tareen inaan wadaa rabaa, naag taagataan ahay. Marka ninkii baan ilmaha u dhalay, markaasna cunugu ii hayaa, xillina anaa shaqeeya, xillina asaa shaqeeya. Inta marka ninkii oo markuu baxayo cuntadu sii kariya, anigana markuu maqayo cuntadaa sii kariya, gurigaa sii hagaajiya. We help each other. Ninkaygii bay inta uu imaaday Kaazin bay ruxday ninkaygii, may ruxin gurigii ninkay. Oromadu laba naagood ma guursan karaan, waa dembi, waa ceeb waay. Ma Oromadu laba naagood ma guursan karaan. Ninkii bay marka u foorfoorsatay, ninkii bay cunugii la hagaajisay, isagii bay mayrtay. Iska daa cunuga, isagii bay mayrtay.
Way dhaqday.
Isagii markay mayrtay way dhaqday. Waxay tiri annaga nimankayaga annagaa dhaqna. Maxkamadda taataabta nacal baa shaashada gacanta saar, u sheeg dadka shaqaysta ku dheh. Anu ka dabagey.
Soco, way wadaan, haye.
Shaashada gacanta saar oo Xabse gaarsiiya oo Oromayga xataa gaarsiiya oo dadkii wada gaarsiiya shaqays intii naasba sheer gareeya baasha oo gaarsiiya, Xabse gaarsiiya oo ninkay qabta gaarsiiya oo hooyadaad gaarsiiya. Wallaahi baan la nasanayn, wallaahi baan la nasanayn, wallaahi baan la nasanayn. Waxaa dhacday Kaasin, ninkii bay say meelaha ugu foorfoorsanaysa dhabku sii ka geliyey.
Yaa.
Marka guri daris, yes, real story, wax la qariya male, real story. Marka guri dariska iga hay deganta xaafadda dhinaca kale, anigu reero saaxiib ma ihi oo naag busy aan ahay. Ninkii wuxuu igu bilaabay waagi hore naag sanka taa u taagaysa Soomaaliyeed oo gadhuhu markay dhaha wax baan dhihi jiray aan Soomaali Oromada mogta wax Soomaalida sas ba ugu doodi jiray. Anigu waa layga cabsadaa oo Soomaalida meel baan cunsuriyadu de Soomaalinimadu gudaha iga jirtaa mogta, waxba lagama qaban karo mogta. Irish haddaan guursado xataa waa qof waxaan ahay Soomaali. Marka sidii sidaa u ahaa ninkii bay la wareegtay. Ninkii marka meel halkan ay gashatay oo gurigeedii bay geysatay.
Horta ninka waxay noo maraysa way waday, shaawarkay geysa, way dhaqday.
Ninkii way dhaqday, wuu cunugii way dhaqday, cuntadii way karisay. Maalmaha qaarkood cunto uusan kari aqoonin baan u imaadaa. Markaasaan waxaan dhahaa, oo cuntadan yaa kasaad u karisa? Su'aalaha kariyey waa cunto uusan kari aqoon aan ku ogay, jabaati iyo waxaas karin yaqaan. Wartana yaa sameeya gurigii hagaagsan inaa sariirtaydaaba laysku dabsaaraa. Say ugu foorfoorirtoo cukushoo gaaba say ugu foorfoorinaysay buu dee Faarax loo far Soomaalida Oromadu faaraxyo waay moogta loo foorarsaday. Maxaad moodaa? Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul. Walaala xataa irsaaqadii uuna sii
Haye.
Waala Dhalay waa sheeko la og, waa sheeko la og yahay Kaasin.
Xaafadda ayaa laga adeegtay.
Sheekadaa sheeko qarsoon maaha, waa sheeko la og yahay.
Haye.
Kaasin, ruxitaankii baa xataa naloo diiday annagii. Waxa waaye ninkii waa la ruxay.
Ninkii anigu ninka marka anigu space baan geeyey oo east baan u jeediyey, badhankii baa laga bedelay, westiyaa loo jeediyey ninkii. Westiyaa loo jeediyey. Kaazim waxa badhan baa loo taabtay ninkii. Waaba adigu iska daa sariir noo goglo, gaari naloo furee iyo waxaas iska daaye, ruxitaankii baa qiilqiil galay. Yaa bismillah, waa iska aamusananba.
Boorna dareentay iyo stress.
Waa real story, guys, waa real story. Anigu been ma sheego, waxaa idiin sheegayo dhan waxaa dhacday markii dambe anigii waxa mar kasta marka wuxuu sameeyaa uu baxaya mar kasta markaa waagi horreysay dee naag sanka taagayso faam badan oo wuxuu igu bilaabay inuu igu kackaco, sanka ii taago iyo waraanoo naag Soomaaliya waraanoo aan dhihi jira moogta. Waxaa lala soo hadalsiiyey nin iqabi jiray oo ay wax isku yihiin bay isyaqaanaan baa lala soo hadalsiiyo midaan iska furay oo daalanayo baroog ba intuu yiri waan ku qadaysiinaya, maba u qadayn jirin. Markuu imeersaday maba qadeeyabo. Cabdinaasir baa la dhahay, waa reer Warsan Faarax daalan waay. Marka maba qadeeya, asagoo gaajaa buu ilmahan kuu biya annagiibu waxaan rabnay, annagii fetamiinkii naga dhamaysta, waanu iska furnay.
Hay.
Kiibay ku xirtay, kiibay inta ku xirtay ninkayga la wacaa, waxaa la yidhi naagtan anaa cunu maba furin baa lagu yiri. Waa nin 15 sano, 18 sano, 19 sano soo hor qabay. Ninkii shaki buu qaaday, marka shaki buu qaaday, wuxuu yidhi anigu kuma qabo, anigu kuma qabo, because ilmahan xaaraan baad igu dhashay, ninkii hore ay soo wacay, sharmuuto baad ahaan jirtay, nabraha lagugu dhigay, waxaa la ii sheegay inaa gaangeystarada ahaan jirtay, ilmo Suudaana inaan dhalay xataa waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi been baa layga sheegay, saddex cunugoo Suudaana bay dhasho waa laga qaataa loo sheegay. Naagtana waa u sheegay inay ilma iga maqan yihiin, way ogta xaaladda ayada, way la socotay, way la socotay xaaladahayga. Marka waxaa dhacday gurigayga calaalkus ugu foorfoorsanaysay, sheekadii waa dhacday, haababa way dhacday. Marka mar kasta oo aan baska isku diyaarinayo oo aan like labisanayo oo wuxuu dhahaa waa sharmuutaa tahay, saanaa tahay, waabababa, war heedha waxaa yaa ku baray, war goormaad nagu ilbaxday, war oroma yar aanu soo rabaysanaan looto weelasha noo dhaqo, madaxna sinacallaa ku dhalay seebaad yaa naheeda sankaan taagay. Wuxuu bilaabay marka inuu iga gas ii siiyo, ilmaha iiga tago, iga dhuunto bilaabay.
Madaxa ma joojiye, ma joojiye madaxa.
Oo xilliga aan labisanayo ii dhuunto.
Madaxa ma joojiye.
Madax iska daaya, xataa ruxitaankii uu joojiya. Madaxa ka hadlaysa maxaa? What the fuck are you talking about? Madaxa ka hadlaysa maxaa? War kaasi wax kasta wuu joojiyey, wuu israaciyey. Marka xabaddu way waalanaysaa, wallahi way waalanaysaa, waa real story. War cuqubadii qofaanu nahay.
Haye.
War cuqubadii qofaanu nahay niyo.
War waxbaa lagaa karayaa meesha imtixaan baad ku socotaa, adduunyada macaan, haye.
Cuqubadii qofaanu nahay. Waana la soo adduunyadana nalama tagin.
Adduunyo gadaal u macaana, waxbaa lagula maagan yahay, haye.
Adduunyadan adduunyadayadi maayo, adduunyadayadina gee daahiro.
Gadaal baad ka fiicnaan doontaa. Haye, soco.
Wallaahi ma naqaano, ma gadaal baanu ka fiic mise way soconaysaa, waanu sugaynaa. Soo waa soo qurux badnaano.
Inta dee maxaaba ku haraba?
Waxaa dhacay.
Maxaaba ku haraba? Imtixaan waa soo dhaaftay, gadaal ka fiicnaan doontaa, haye.
Waxaa dhacay kaasi wax badan baa jire. Waxaa dhacday ninkii guri bay geysatay, markastoo carooda gurigaasay ku xaraysataa oo gurigeeday geysataa. Naagtan ilmay dhashay, ilmaheedii way khaarijisay oo Afrikay geysay, guri dowladeed bay ku jirtaa, maba shaqayso. Ninkaygay saartaa, ninkaygii waa la dhaqaa, ciyaalkii wuu ka raystay, aniga khayradayda wuu iga raystay, cunto karintaydi wuu iga raystay, isagii baa la dhaqaa. Marka.